Golaha wasiirada iyo maamulka degmada Garowe, wasaaradda arrimaha gudaha gaar ahaan, culummada, samafalayaasha iyo kooxda isxilqaamayaasha ah ee runtii gargaarkii ugu horreeyey ee Puntland ka tegey ee geeyey, dhammaantiinba waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaqiiqda waxa weeye waa waajib dowlad iyo shacabba saaran qayb naga mid a haddii masiiba ku dhacdo in loo gurmado. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryeynaa dadkaa dhibaatadu dhacday iyo dadka kaleeta ee aan Beledweyne ahayn ee dhibaatooyin gaar inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Markay dhibaatadan dhacday, dowladda iyadoo shacabkeeda la hadlaysa waxa ay ugu baaqday in loo istaago gargaar, in lala gaaro dadka walaalaha ah. Waxaan Ilaahay mahaddiisa inay u kaceen dhallinyaradii iyo culummadii iyo waxgaradkii iyo dhammaan iyo dowladdii oo isku dubaridaysay, qaybna ka qaadatay dhaqaalaha maanta halka maraya. Runtii waxaan farxad noo ah culummada iyadoo hogaaminaysay bulshada sida habsamida leh ee loo agaasimay hawshaan tan iyo maalintay bilaabatay aan loo kala harsan. Maanta waxa ay maraysaa wejigii saddexaad ee Puntland ka baxaya, wejiyo dambena waa ay dhiman yihiin. Garow waa ugu horreysay, Gaalkacayaa laga baxay, maanta halka Boosaasay xooggooda ka yimaadeen. Magaalooyin kaleetana sida aan warku ku hayo oo isxilqaamayaashu hawl ka wadaan, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah idmo iyaguna ay dhowaan soo gaari doonaan. Intaasba waxay muujinaysaa inuu qof walba waajibkii saarnaa uu gutay. Si gaaraan uga mahad celinaya culummada oo runtii lafdhabar u ahaa mar walba oo masiibo ama Puntland ku dhacdo meel kale ku dhacdo siday gacan uga geysan lahaayeen. Xubnaha ugu firfircoon culummada marka laga soo tagana waa dhallinyarada runtii isxilqaamayaasha iyagana dowr aan la soo koobi karin ee qaatay. Weliba waxaan u mahad celinayaa guddigii ugu horreeyey ee dhallinyaradu iska direen ee gaaray magaalada Beledweyne, oo runtii uu Xabiib iyo gabdhihii la socday, wiilashii la socday oo dhanba ay halkaas muddadii ay joogeen ay si deg dega u noqdeen dadkii ugu horreeyey oo ka qayb qaatay. Waxaan rajaynayaa alaabtan inay si nabada ku tagto. Waxaan rajaynayaa wafdiga dowladda iyo ka socda culummada iyo inay ka daba tegi doonaan habkii wanaagsanaa ee tii hore loo qaybay, iyadana inay loo qaybin doono. Waa muujinaynaa kaalinta nagu aadan. Dad badan baa usoo gurmaday oo Soomaali iyo dalalba isugu jira. Kulligood waxaan u rajaynaynaa inay cawad khayr qaba ay dadkaas u noqdaan, maadaama aan ognahay magaalada Beledweyne oo dhan inay biyaha ay wada simeen oo wax walba oo hantiya oo la haystay, mid gaara iyo mid caama iyo mid ganacsi intaba ay halkaa ku baaba'een. Waan rajaynaynaa inay tani ka noqon doonto qayb ka mid ah cawad celinta. Waana rajaynayaa iyada oo maamulka Hirshabeelle, dowladda dhexe iyo dhammaan cid kasta oo jecel wanaagga in Beledweyne gurmadku uusan noqon cunto keliya, aafadan soo noqnoqonaysa in xal waara loo helo oo runtii si dhab ah dhibaatada intay meesha ka imaanayso loo xiro. Waa webi mar walba marna waa uu yaraadaa, marna waa uu soo bataa, laakiin sida dabiiciga ah way adag tahay webiyada adduunka oo dhan fatahaadda noocaan. Webiyadu markay karkooda gaaraan waxaa loo helaa xal iyo meelo ay biyaha ay u leexdaan. Marka waan rajaynayaa iyadana inayn taas oo kaleeto ayn mar dambe nagu dhicin, inkastoo tabarta ay yartahay, lakiin haddii la isugu tago waan la maareyn karaa sida aan rajaynaya haddii Ilaahna. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin inta kasoo qayb gashay iyo inta kasoo shaqaysay. Waxaan inoo rajaynaya haddii Ilaahay idmo intaas inay noqoto tusaale fiican oo dadkeenna mar walba lagu dhiirigeliyo inay ka qayb qaataan samafalka iyo isku gargaarfalka haddii Ilaahay idmo. Waad mahadsantihiin.